Marka abaa baabuura ka degaayay waa laftiisa waqtigii gaari mootiye. Marka abaay waxaa waaye dhibkaas aragtay ku keentay xoogaa xanuun ay leedahay markii qofkii isagoo lacagtiisa saas kusoo shaqaysoo sooyey oo la handado abaay oo hadal kulul la dhaho $1 oo yacni hadal qaldan lagu dhaho iyo 2 bilyan oo adigoo habii aa bixiso way kala duwan tahay. Qof walba oo Soomaaliya inuu hadalkaas ku qancaa rajeynaya oo aniga nala mid ah. $1 oo lagaaga qaato abaay macaan waa kalaa saasay wax iiga halaabeen in adeertay iska kay saamax lagu dhaho iyo markii hadal aflagaad oo adoo xaamila ah calooshaada aad tustay gabar walaashaada iska karaysiin waxyaabo badan oo qaldana meeshaas ka dhacay. Cuqdadaa imaaday duniya oo rugeedii lacagteedii oo ka maqan iyo ayadii oo cuqdad isgelisay waan u jeednaa, mana xaqiri karno. Jirkayga oo kale inay tahay duniyo aan ugu hadlaa. Shukrina waa qof gabar walaasheeda oo duniyo la dhalatay oo dhibaataysan oo dhibaato ku dhacday soo sooyey. Marka shalay walaaltinimaday u siisay qofkan hadday tahay duniyo Soomaali way ujeedaa $10,000 meeshaan kuma taalo. Walaalkaa kula dhashaa xataa ka helaynin sometimes. Saaxiibtinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo kore ay ku siisay iyo firaan ay yihiin ay isfahmeen lacagtan. Marka aniga waxaan qabaa duniyo cafi ma la dhihi karo, qof carooday waaye. Qofka teem ha la siiyo. Duniyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way dhegeysanaysaa, waa gabar qalbi fiican. $10,000 maanta qof bixiyey 2023dii sanad aa kasoo wareegtay, waqti fog maahan. Waa xilli marxalad adag jirto adduunka oo dhan xataa uu ka jiro maaragtay sicir barar ka jiro. Waxaan qabaa in waqti la siiyo, Shukrina aysan ooyin, handadaadana la joojiyo, ee duniyana ay sabarto walaasheed maadaama ay shalay sharaf ku siisa lacagtaas, ay ummadda Soomaaliyeed go'aankaas ka sugto oo maaragtay arrintaas soo sooyaa u dadbadsataan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay gabadhii lacagta ka bixiso. Aniga ma qabo ha cafisan sidii gabadhii igu horreysay la dhahay. I can understand painka ay leedahay markii waxaagay kaa baxaan haddana xumaan timaado. Qof kastoo annaga naga midana jir isku jiraan nahay Soomaaliyeed. Cafiskana wuu furan yahay, laakiin duniyay kasoo go'i kartaa. Aniga hadda haddaan dhaho lacagtaadii cafi duniyoy, waxay noqonaya inaan force garaynayno duniyo oo duniyo aan force garaynayno, mana ahan inaan dhahno cafi. Cafiska niyaddu ka yimaadaa. Example, haddaa hadda iscaynaaniyo adiga oo aniga aan ku saamaxo, waa kuu imaana, waa ku labana haddaa qof fiican ahay, adna waa ilabane soo soo. Laakiin adiga qof inta ii yimaado soo soo cafi ima dhihi karo. Calooshay kasoo go'aan wax walba. Kulli shay biniya wa inamaa likulli imri'in maa nawaa dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta niyadaa laga bixiyaa, laga niyeystaa, cafiska niyaduu ka yimaadaa. Waan rajaynaynaa annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay gabdho walaala ah, waa xumaantooda ma rabno. Wixii dhacwee dhaceen, in solution la gaaro, beesha Jareerweynena ee arrintan xaliyaan, gabdhahana la dhex galo, saasaan leeyahay aniga. Laakiin duniya compulsory waaye cafi. Qof qalbigiisa dhaawac loo geystay oo walaashiisa soo uurla calooshiisa inta tuse, maanta marxaladda lagu jiro qofka aamintaa dadka ugu daran. Really, aniga waa necbahay cheatingka noocaasa. Qofka aan firaan ka dhigtay inuu qiyaamo adduunka dadka u necebaa ahay, because ani markaan qofka firaan noqono wax kastaan kala sheekaystaa, anigaan saciimo ah private dhan ma lihi. Qofka haddaa firaan la noqdo walaalan ka dhigtaa. Qofka markuu humble yahay uu honest yahayna wuu neceb yahay in maaragta oo markii dhib yimaado lagu rakaateeyo wanaaggii hore iyo saaxiibtinimadii lagu rakaateeyo. Marka bad people ay Soomaalidu wada noqdeen. Erayadaas Shukri ka yimid waxaa uga habboonaa inay gargiga jilbaha qabsato duniyo, ay tiraahdaa baay lacagtaada isiisa, shala waa i sharaftay, jasaakallah khayr inay tiraahdo. Marka waa rajeynaa Shukri inay qaladka ka dhacay saxdo, duniyana inay qanacdo waa rajeynaa oo ay labadooda isku niyadsamaadaan. Abaay aad intaasaan rabay inaan ka dhiibto. Waa mahadsantahay soo saa iisoo qabatay. Waana idin salaamaa dhammaantiin. Shukri iyo duniyana ma kala jecel, ogaada.
Waa ku mahadsantahay.
Shukriyey, aniga walaashay hataa waan ku daawan jiray, duniyana intaasoo kale aqoon nagama dhexaysa labadiinaba. Laba gabdhood oo walaalahay oo support gareeyaa tii waa nagu samaysiin sida xaqa oo qalbigayga dareemayaana sheegay. Igana raalli ahaada hadday mid wax iga qabanayso.
Thank you abaa, sida quruxda badan oo hadashay waa ku mahadsan tahay. Thank you.
Aya walaalahay, waan salaamaya, jazakallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga. Bacdusalaan ka aamina ahaan fikradeyda saliimka ah. Dadna way diidi karaan, dadna way qaadan karaan. Waxaan.
Walaalahay maanta maadaamay dad walaalo yihiin, isku dhiiga, isxiga, garaba, gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaa, in arrinka hoos loo xaliyo, annaga kabeel ahaan aan dib iskugu naqano oo wixii aan xalin karno dadnimo ahaan aan gooni u xalsano, because waxa waaye labadoodu waa laba gabar oo ilmo adeera, waa laba gabar oo dhashtay, waa laba gabar oo dhiig ah maanta ee ehelnimo soko ee ka dhexayso. Malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqla, haa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Markii laga soo gudbo labadooda, horta waa labadeeda garbood. Waxaana jeclaan lahay oo maantana aan ka xumahay inay maanta fagaaraha isla yimaadaan ama oo lagu sheekaysto, aadaan uga xumahay, balse qadarta Ilaahay wax walba ku dhacaan oo qadaray ahayd inay tani imaato. Waxaana dhihi lahay walaashay Duniya, boogtaada Allah kuu dhayo. Shukri inay kaa qaldan tahay annaga waa aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Shukrina qaladkeeda in la tuso oo gacmihii aan hoos u dhaqno, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Wixii maanta kaa maqan walaasha ay ku maqan yihiin. Shalna kalsooni iyo kalgacal ah u qabtid iyo dadnimaad ku dhiibtay. Waxaan dhihi lahaa in Allaha macala saabiriin dheh. Ilaahay dartiis wax loogu sabro wax ka fiican ma jiro. Saa shalay Ilaahay dartiis ugu aamintay oo Ilaahay dartiis qalbigaada iyo jeebkaadaba aa ugu furtay, maantana waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay dartiis wixii ku gaaray ulaq in Allahu dheh, Ilaahay u noqo. Qof Ilaahay moogmatid, waa walaashaa. Wixii dhici rabayaa dhacay, anoona kugu xukumeynin oo ku dhehaynin ilaaba ilaa qaado. Haddana waxaan jeclaan lahay inaad cafisid oo wixii aa horta idin anaga aan isku naqano, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaay, aan hoos u dhaqano insha Allah.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay fikradaada aad dhiibatay. Salimo Geela haweenaas.
Aniga ma hadlaa miya? Ani ma hadlaayi?
Hal gabara habar gidira hadalkeedna uu i qanciyey. Yani horta haddii xaqa loo hadlo mise haddii kale. Jareer weyne aan hooyadeeba igu faquuqdin, waxay idhahdeen dunida iska dhal ma aha, jareer way sheegataa, luf luf waaye, taasaaba igu caysiinba.
Ku soco marka adaa ku
Ani jareer agtiina maba ka iibo, oo waxay idhahdeen naagtan waa nugu soo rugataa waana sheegataa. Taas haddaan kasoo gudbo, sheekadan ma aha sheeko la cafin karo. 10,000 lacag yar ma ahan. Naag jareer weyn oo maanta nasab oo 10,000 inta jeebkaada kasoo bixisa gabar walaashaad ku caawinaysana ma jirto. Runtaa la isku jaaga, naag cafinaysana $1 adduunkaa ma jirto. Ma fahmoosiin? Wax walbana waa isfahan iyo ha la isla garto. Ma naagta aniga sirta aniga maanta aan u sheegta walaaltinimo aan ugu sir qarsaday idhaahdo waan ku fadeexaynaa oo iigu handaday ani inay i ceebayso, calool uur la idhaahdo waan kusoo dhigayaa, ma taasaan ani xooluu cafiyaa? Cafiska iyo waxaa sheegaysiin maxay tahay? Maadan damiir lahayn? Lacagta idinka jeebkiina kama soo bixin miya? Waayo idinka waxaad sameyn laheen aniga idhahaysiin sameeya. Cafiska muxuu yahay wax la cafinaayo?
Waxaan cafinaya ma jirto haddaan idin leeyahay. Waxaan cafinaya ma jirto.
Oo duniyoy.
Naag jareero, naag jareero, aniga maslaxadeeda
Duniyoy.
Hadal waa ku siinaa Saliima, ha soo kufis, waa
Duniyoy, jareer
maslaxadeeda maba geli kartiin ba adiga.
ku siinaya.
Haye.
Saliima, ha soo kufis, waa ku siinaa.
Runta wax idin sheegaa laadihiin lagulaha cafi cafi cafi, wax la cafinaya ma jirto, cafis ma jiro meeshaan.
Saliima, sii daa.
Duniyoy, horta Shukur Koronto 10,000 ha ka sugan haddaan ku
Kun inta kuma ooyin lahayn. Dhiig jareeran kugu jawaabooya duniya i dhagaysa, dhagaha isii. Haddaad aqli leedaad, maxay ahayd, aad garaad leedahan kuu sheegaa. Walaasha hadday maanta kaa qaadatay ama ay kaa cuntay, labadiinaba naaga annaga aan ku xisaabtamayno aqli lahaa tihiin naayaa, oo naag jalaaca markay soo hadasho jawaabaha bixin jireenaad tihiin waryaada. Maantana 10,000 aad isku haysateen, wayba dhacdaba, isku haystaba lacag waaye, ma diidanin. Duniya Shukur Koronto maanta 5,000 ay sheegay, 500 kuma siin karta, ma awoodo. Ceebta maba fadhiisan lahaynba hadday haysaba. Ceebtani maanta maba fadhiisan lahaynba hadday haysaba. Naag saka ka hadashay eed maantana way baaj, way maxay ahayd, way saasay u egtahay, u ooynaysaa oo ani aan dejiye xitaa la i dejiye. Haddaad dhiig leedahay, haddii naagtan ogaaya duniyada ogaanto tahay aad tahay naayaa, walaasha waad ceebaysatay, ishagaajiya oo isku soo noqda. Waan ceebownay, ceebtan naga dhaqa. Maya ma aho, wa ilaa wa ilaa ma taagan tahay kunkeygan ka dheelaya naagaha kala tashiidla ii soo qabo. Noo kala qaybiya lacagtan, noo kala qaybiya. Ceebtan nagu dhacday aba nagu filan.
Okay, ma
Naagaan ku xisaabtamaynaa tihiin maantana toban kun aad isku
dhamaysatid, ma dhamaysatid Saliim, ma dhamaysatid.
haysateen.
Adi dhiigaa kuwada mar horena
Waan dhamaysta duniya, muudka ka soo bax, ku soco.
waa sheegay anige. Ani mar horena waa ku sheegay, adi dhiigaa kuwadaan ku dhahay, saan caadi kuma tid, adi waa karkaroosaa, adi dhiigaa leeda gabadha habarra u tahay.
Markaas xaqiiqda way xanuun badan tahay, xaqiiqdana way xanuun badan tahay.
Ani habrirtay ay muutiga galahay, ani gabar habarriya meesha annaha laysoo saaray, gabar ogaadeenoo Daarood Ismaaciil halkaa annaha laysoo saaraa ii hadashee.
Haye, haye,
Adi dhiigga shabeelnimada habarirta, adi habarirta adugu tahay waa u hadashay.
haye, keeniya insha Allah, inoo keena gabdho, inoo keena ogaadeen. Laakiin hadday ku duugaayana ma kaa bixinayina
Ogaadeen naasaan ka soo nuugiya, i dhagayso maanta haddii
hadday ku duugaayana makay kaa bixinayaan, bal andayno.
Saliima, muudka u gal. Saliimo, Saliimo, muudka u gal.
muutigal muutigal
Marka ha jawaabtee, muudka u gal abaayo.
maanta haddii nasab ay tahay naagta aniga lacagta aan siiye waa naag jareer weyne, aniga naag jilaa lacag ma siinin. Waxaan u siiyena maanta inay meel iska soo saarto inaan dhiig iyo ficil leeyaan, ficeeda aan dhaafsiin karan Shukri aniga aan tusay. Hadday maanta walaaltinimada ay wax ka taqaano, ay maanta ay madaxa meesha iga saaran leed, dhunka leedal taagan yahay, naag maanta 10,000 jeebka inta soo bixiso wax ku qabsa naag dhehaysa ma lahan. Ma fahmoosaa? Taasna waa waxaan shalay xabadka u garaacday qabiilkayga. Ani waxaan ugu faanayay social media markaan soo galay iyadoo liidhahay naaya uma ekida jareer ha sheeganin, iyadoo liidhahayaan soo farbaxsaan dhahay naaya ciddaan ahay waan sheeganaa, habeenaan sheeganaa, maalinaan sheeganaa. Jaceyl aanu qaba darteedan Shukur Koronta aniga u caawiyaan raba inaan ficeedii asaageedan u dhaafsiiyo. Maantana maxay iigu jawaabtay? Xanta ninkaaga aa xamanaysay waxay bal ku keentay taas ii weydiiya inaan social media ku soo dhigo oo hindhaha aa qabsatid oo duniyay orod aa ugu baxdid. Naag la dhahayaan ahay, naag umula waxaan ahay shalay arsaaqada ugu dambaysaan indhahayga saasay uguduuda ilaa xalay laba indhood ilaahay xugugi aan isaarin walaaca dartiisa. Ma waxaan aniga iyada ku sheekaysanay Shukri banaanka keene? Shukri ma waxaan iyada ani walaaltinimo ugu aaminay oon isku kala daadiyay may rabta hadda inay social media keento igu ceebayso?
Ma samayn kartaa marka? May kugu samayn lahayd marka duniyoy? May kugu samayn lahayd? Ma u malaysa?
Ha dhamaysato, ha dhamaysato Saliimo.
Afkeeday ka dhahday ii weydiiya, afkeeday ka dhahday ii weydiiya, hadda hala weydiiyo, halii weydiiya waxay ku keentay.
Waa lagu weydiinaa, waa lagu weydiinaa.
Haye, ka soco.
Shukri, qof walaalkaaga ah oo shalay ku aaminay oo asaagaaga inaad ugu hormartid, number one kaa dhigay, aan number two kaa dhigin, oo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Jareerweyne, gabdhaha ugu quruxda badan kaa dhigtay nolosheedii ayadoo uur leh kuu warantay.
Tan igubtay waxa waaye wax kale ma aha, ani tan igubtay waxa waaye ninka waxay tiri waa codadkii Queen idhagayso Queen, codadkii lifekeeda laga soo duubana waa lahay.
Haye,
Waxay tiri ninka ogaadeenka aa ku faanayso guriga kuu joogo inuu kaa tagaan ku tusaaya ninkaadii maxaad ku caynaysa?
Halkooka Shukri eena maxay ahayd duniyay, ani waa degayaa, homecarean ka shaqeeya insha Allah. Intaan balandariyan joogay ani xumaan ha ii arkin insha Allah. Duniyoy, labadiinaba isku mid a ii tina, ilaahayna wuu ii jeedaa insha Allah. Waa ka degayayaa inaa idin dhegeystaana ma hadli karo.
Maya, dhiig inaa leedahay i tustay ee iska facaaday qof walba waxa waaye qof walba korkiisa dhiigaa ku jiro.
Wallaahi hooyadeeda ilaa hadda Shabeelle waxay ka tahay kuuma ogaani. Wallaahi aan ku dhahoyaa duniya, bilaahi aan ku dhahoy. Waadna ogtahay aniga gabadhaa islama xiriirno, waa ogtahay duniya igu qaada. Ani ilaahayga casiiska ii jeeda, allahayka allah naagna uma hiilinoyaan ku dhahoya ani haddaad aaminaysid waay. Waa degaaya gabdha insha Allah.
waa ku mahadsan tahay Saliimo fikradaada.
Waa mahadsantahay. So haya, bye, thank you.
Haye abaay, haye.
Shukri Koronto, gabadhaasi shalay ku aamintay, number one gabdhaha kaaga sarraysay, kaa dhigtay gabdhaha dunida ugu quruxda badan, boqortooyo, haddana ayadoo uur leh iska nafistay, kula sheekaysatay, ku dhaarisay, labadiina aad wada dhaarateen inaadan beri ka maalin social media iskugu soo noqonaynin. Ereygay hadda ee ka dhawaajisa Duniyo, sababta maxaa kuugu qasbay inaad sidaas ula dhaqantay ama aad ku dhahday hadallada qaar?
Waa mahadsantahay Soosooy abaayo. Horta maqaldamo Ilaahay waaye. Wax waxaa jira abaayo aa isleedahay waxbaa kuugu hagaagayo, laakiin wax kaaga qaldamaayo. Ana horta waa dhahay ereygaas ma dhihin, ma dhahaayi, oo wuu duuban yahay lifeka meesheedana wuu ku jiraa, ma fahamte? Waxaa intaas u dhahayeen, waxaa is dhahaye barnaamijkan iyo lacagtan bis waa meesha ku dhudhumi, ee sheekooyin kalaa laysku soo waa lays caayi doonaa, waa lagu kala tagi doonaa, laakiin isma dhehaynin ilaa heerkaana laysku fadeexasan doonaa. Ani waxaa intaas u sameeyena hadalkan iyo lacagtaana ku duugduugayay. Ani waxaa qarsanaya ma lahan, fadeexa haddaa dhex fadhiyaa. Intaa aa u sameeyena intaasay ahayd kuwiine. Haddaa runta ka hadlo, intaasaa u dhahay inaa warkan ku duugduugo oo maxaa la dhihi jira sheekadan dhan layska xiro, ma isdhehaynin marka ilaa intaanay lasoo gaaraysaa. Maanta qofka igu dhow oo weligay aa la tashan jira ayaday ahayd, ayadii aa la tashanayena waatan xaaladeena saanay noqotay. Saasaana u dhahay codka ninkaagaa soo dhigayaa. Xitaa waxay igu dhahday ninkeyga daa waxaa ku dhahay sixiraa ku haysataa. Intaas inaa dhahay abaayo ma inkirsani, waa qirsanahay, dadkoo dhan aan igu wada cadeynayo. Waa dhahay asbaabtaasaana u dhahay, ma fahante? Intaasna waaye.
Duniyo, waa maqlaysay gabadha hadalkay tiri, sida u qiratay, si sax oo Ilaahay ku ogyaheena uga jawaabtay. Marka ku soco.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, naagu Ilaahay ani u dhammaystiraanahay maanta, karti iyo aqli iyo maskaxba intaba Ilaahay u dhammaystiray. Hadallo xunxun ayay igu tiri oo ah ninay sixir ku haysataa intay ka baxday. Horta dhaban wax sixirada ani iguma yaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas maanta waa ka facweynay. Horteed jiraan waxyaabahaas ani weligay waa lagu caan jiray, laakiin naagta markii la gaari waayey karti ay leedahay ee gurigeeda iyo reerkeeda waxeedaba ay ku filan tahay, caay haddii loo waayo, horta horaa loo dhahay ilka qof caay ku waaya ilka caduu kugu caayaa, ma fahmaysiin? Marka waxay ii weysay igu sheegtay intay weysay ani inay maanta idhahda inaan sixir ku haystaa intaa ka baxday iyo codad siraan haayaan soo dhigaa iyo horta waxaas horta $10,000 kuma yacni kuma qarsoomayso oo lacag ah. Sidan aniga isdhahayena waatan hadda afkeeda kasoo baxday. Waxay isdhehaysay iyada dagaalkan hadduu dhaco, sheekadan ee baaba'do, duniya 10,000 waa iloobe. Laaks lacag la iloobi kara ma ahan. Lacagta waa lacag baraf loo soo shaqeeyey oo habeennimo gurigeyga aan intaan maxaa la dhihi jiray baraf usoo darafgareeyay aan u imaaday aan kasii baxay waay. Ma fahmoosin? Lacagta isdhehay saas ku baabi'i. War maanta haddii la idhihi lahayd waxaana saan iga noqday, wixiina waa kana qaaraan hayaa, inta kale intaana iga baxday, maanta idhihi af wanaagsan dee waa la garan lahaa oo intaama ma soo gaari lahayn. Laakiin haddii maanta aan isku dayo inaan ku rikaateeyo xoolahaagin aan cuno, ku caayo, life kuu soo furto, maxaa la dhihi jiray, koolba kool kuu soo koro, dee waa qalad. Gaalka dil gartiisa sii, ninka gaalkaa maanta hadduu garlaya gartiisa sii lagu dhahay. Dad islaam baa nahay. Gabadhaan ani walaaltinimaa shalay u caawiyey, ismana lahayn intaana kusoo gaarayso. Horaaba Soomaali waxay ugu mamaaday maalkaaga markaa bixinaysa ha ibixininu leeyahay, ha ibixinin, ha ibixinin, haddaa ibixisidna ha iga soo dabaqaylini. Tiiyaa maanta i haysata ani ilaa iyo xalayaan ku dhahay, xalay shalay arsaaqadaa cuna gurigay, xalay cuntada aan soo gurto qof kalaa cunay. Ani afkeyga waa saari waaye, laba hindhood isma saarin. Wiilka aniqa wuxuu igu haystaa xanta la sheegoyo anna inaan ogaado mooyaane wanaag ma dhacaayo. Waxaasoo dulmi iyo waxaasoo rafaad ayaa ka dambeeya. Qof umulo ilmo yar naa siinayso intaasoo stress, intaasoo barbaleema ka bixi kartaa? Qof walaasha Qof walaasha ku aamintay oo calooshaada kuu feeday oo caloosha way soo go'day, xaamilnimo caloosha kuu tustay, haddaa dhahdo wixii aan kaa soo dhigaa ama codadkii mixii aan kaa soo dhigaa aa dhahdo ku rikaataysid, dee mayna qalad ahayn?
Maya. Ilaahay laga
Gar islaamee sheegto meesha ku bixin aa dhahdo. Laakiin ani kor iyo hoos lacagtay waa u baahanahay. Haddaa idin ley Soomaali weyney, ani xoolahayga waan rabaa. I need my money. Af Soomaali, af Ingiriis, I need my money. Af Soomaali lacagtay waa rabaa, kama haraayo kamana sabraayo, because aan kusoo shaqeey waan ogahay. Shukri hadday is oohin lahayd iyo hadday dhulka is seexin lahayd iyo hadday ameesalugaaley camal dhulka USA seexan lahayd isku mamlaqin lahayd, iida u taala, ani shaqa kuma lihi. I need my money.
Okay.
Baan joogaa, baan joogaa, anoo walaca usoo shaqeey, anoo xaamila usoo shaqeey, cunugeyga ii baahano hooyo idhahayo darafta iga dhegano inaan la joogo rabaan. Waryaa intaan baxayaan baaj geliyaan shaqada aan ka aaday.
Taasna waa la ogyahay qurbaha naag walboo joogto cunugeeda iyadoo jecel inay haysto hoosta ku haysato ayay shaqa intay tagtay baaj ka soo gelisaa. Ma fahmoosin? Taasna midaa iloobi kara maaha. Naagaha inta isoo fuulaya lacagta iska cafi, lacagta iska cafi, iyagana $1 ma ka baxaya de. Afkaa lagu leeyahay lacagta iska cafi. War amin lacagta iska cafi, 10,000 maa lacag la cafin karaa? Naagtan lacagta waxay ku qabataa ii sheegto.
Okay, soy soy ma hadli karaa?
Waa hadli karaa Fartuun.
Aniga aan kaa hormaray ukaadi soy soy habaryaray.
Okay. Hal mar listen to me, aamus walaale, waa degi rabaaye. Horta Duniye Cali, ani labadooda dhexdooda inaan ka hadla ma jecli. Duniye Cali waa gabar walaashay. Haddaay ani wax dhan ma ogeen, waxna igama dhaadhacsaneen. Halihii aa kuu gafay ku caayay, halahaas iga raali noqo, xoolahaaga dhacso, gabar walaashayaa tahay, waana ku garab taaganahay. Halahaasaa ugu baxay, wax kale ma rabaani.
Haa, marka anaga noo dhiiba marka. Soy soy.
Iska hubsaada marka hore, because qof asagoo gubanayo xoolo ka maqan yahay haddaad kugu sii dartid ka waran, nin ay ka duubtay wax iyadaa video iska duubtay, maxaa dareemay? Marka waxaan dareemi lahaa xasuusto waan kuu jawaabay.
Maya, ani ma ogeen Duniye, wallaahi ani ma ogeen, mana la soconin abaay maho, ani ma ogeen.
Bes waayo hadda naga daaya marka. Soy soy habar yar horta waa ku salaam.
Okay guys, naagta garta la qaadanaya waa baxday, miska degi karaani marka.
Maya, ha degin, ha degin, adigaaba kuu soo koray, ha degin duniya, ha degin.
Way joogtaa, qadkaa ka xun, way joogtaa, way joogtaa.
Way joogtahay, ha degin.
Koronta soo qabso, hoosay joogtaa.
Anaa soo qabana hoose.
Horta soy soy habar yar waa ku salaamay. Gabadhan duniya horta waa gabar aad u qalbi fiican. Aniga dadka taageersanaana ka mid ahay runta markay noqoto. 10,000na waa lacag aad iyo aad u badan. Qofka walaalka ah taana xumaan kaaga maqan, taana xumaan kaaga maqan, habeenkeeda ma hurudid. Waa marka xaqiiqda la keena. Gabadha waxa weeyaan jareertu inta meesha soo korta aan lahaa handadinoo looga dhigin lacag la cafin kara yaan laga dhigin. Gabadhan lacagteeda waa in la siiyaa. Tan kale oo labaad, kor biliseedaa layidhi kaba isma dheera. Gabar umul ah oo ciyaal haysata oo xaaladda qurbaha aan ku joogna Ilaahay uu ogyahay, markii la yidhi sir aad maanta hadashaan bannaanka keenaya, naag qaadan lahayd ma jirto. Gabadhaas runtii xalay kama aana seexanin, wallaahi inaan xala aana ka seexanin. Anoo ooyayaan waxaan arkay waagu iigu barya tabinka iyada u joogto, hooyo maskiina oo say kusoo shaqaysan la ogyahay, oo ninka Soomaaliga ah waa sensitive u yihiin, sanka saxarka iga qaadiyo, hooyooyinka ay ku dirman yihiin. Hadday ina adeer saxa ay tahay, wallaahi inay lacag ay soo shaqaysato oo ay siiso 10,000 naa ku siin karta ma jirto. Tan adiga kula dhalta xataa ku siin karin. Inaysan saaka ugu abaalgudaynin naayaa siran inta kaa hayaan banaanka keenaya. Nasabnimo cad kuma leh. Soomaalina halkaasay wada taagan tahay. Waa in gabadhaa 10,000 iyo weliba xaalmarin la isku daraa. Kulligeen aan wada bixino, qurbahan wada joognaa. Ayadana waa in laga keenaa lacagta laga keenaa. Xalay wallaahi inaana seexan, madaxa intaasaa i go'day. Hooyaan ahay, hooyay tahay, waxaan dareemayaa culayska ay dareemaysaan dareemayaa. Markaasaa inta 10,000 faraqa loogu shubay meeshay madaxeeda taaj ay saari lahayday ku faandayd casar iyo cishe bay ayadii kusoo gurya noqotay. Qof yeelayana lama arko, ama jareer weyne ahaada ama jileec ha la aado. Gabadhaas magdhowna waa nagu leedahay. Ilmaha xala hadday ka waalan lahayd oo dariiqa baabuurta ay ku disho 12-ka saaka baarkan baabuuray dhex farda marka ilmaha iskoolka ay geysay, ninkii waa cagajuglaynayaa. Hooyo weeye maskiin ah, layskama yeelaya. Lacagtiyaa la rabaa, ama jareer weyne ha keeno ama jileec ha keeno. Haddii ayada habaryar loo waxeeyana, annaguna ayadaan habaryarteedna, because gabar jileecaa dhashay. Haddii jareertu ay isu soo waalaan oy u soo fariistaan banaanka, annagana habaryarteeda annagaa noqonayna, annagaa aan noqonayna. Adeer, gabadhaasi mageedii baa la galay, lacagtana lagama cafinaya. Ama jareer ha ka bixiso ama jileec ha ka bixiyo, 10,000 oo 1B ah aan ka dhinaynaa laga rabaa. Duniyaan usoo noqonayaa na gurigeedaa la furi jira hadduu tago. Aniga saaka kuma lii reerkaaga kala daadi. Haddii hadal adigu aad tiri uu caawa uu asagana banaanka ula istaagay, dooni buuxda bad baa looga tagaa. Gabar dhaban qurxoon baa tahay, gabar yaroo qurux badan baa taan ku iri, baabuurkaagana gacanta ku wadatay, nin ha u calaacaline. Hooyadaa iyo walaalaha waa joogaan, hore uga bood. Naagtaanay noqotay. Soy soy habaryartay baa tahay, gabar Cabdaliya Cawareeraa i dhashay, magaca halkaa iigu qoran, qabiilkayga gabar direed baan ahay. Wallaahi oo bilaahi garabkeedaan ahay iyo gaashaankeeda inaan tana lagu kala harayna. 10,000 laga rabaa beesha jareer weyne, ama jireeca lasoo dhigo, 5,000na jireeca ha bixiyo, 5,000na jareertu ha bixiso, 10,000 ha la dhiibo, mageedana ha laga qaado. Xala duniya ma isa seexan, annaguna ma anaan seexan. Markana waa ka baxay. Jareer dhabaq dhabaqayn kara meeshaa loogama baahna, lacagtii baa la rabaa. Waxay rabtaa ku bixiso, muqmaarad intay ku gashaan ku maqaayad intay ku gasho ha soo shidato. 10,000 hada habeen ha soo shidata, waxba kama gelin duniyo. Bartaa waxaan u taaganahay 10,000 iyo gabadhaasoo mageeda la bixiyo. Walaalkaa aa layidhi magana la bixiyo, markhaatigana ku fur.
Diyadeedii bay gashay. Naayaa sirtaadeen keena, calooshayda hadday bannaan ka taaloon xaamilaa, say u keeni kartaa naagan 10,000 siiyey iyo dhacdhaca ka badan ay gabadhaasu siisay? Say ku keeni kartaa inay tiraada ninkaagaad sixirtay? Quruxda biyadaab iyadoo la mudo say ku keeni kartaa? Adeer, waxbaa is oysin, tuugaatee lacagti keen, annagaa ku leh. Ayadu weliba waa kaa ceshatee, anaa tuugo ku leh. Xamarna wallaahi saldhiggaa lagugu tuuraya iyo bilaahi, markaasaa lagaa soo saaraya, waana kaaga baxay duniya. Adiguna barta aad taagan tahay, jirac iyo jareerda isku yimaadaan, 10,000 kunaa taqaanaa iyo magdhow. Ninka maad sheegtay banaanka u durduri dheh, hadduu ilmaha kula haysan jiido. Adeer, lugeed dheh, weligeeda nin iyo naagu isxaman jireen, lugeed dheh, banaanka hitrood dheh. Dhabankan arkaa kugu yaala, quruxda arkaa kugu taala, nin iyo naag midna ha u xismine. Dhexda inta xiritada ilmahaaga iskoolka geysidaan ku iri, laan hareeri adoo u eegaan ku iri, ha isdhigan dhulka. Nin Soomaali layskuma dhigo dhulka. Dhaqaaji dhawaryaa baa kuwa siiye, dareer dhe, berisi berisi wixii baxdhe. Waana ka baxay lacagtii. Soy soy waa in meel la saaraa.
Jah, thank you.
Horta
Thank you. Masha Allah, thank you.
Soy soy hal inaa hadlaa rabaa soy soy.
horta Koronto, hal mar waa ku siinaya, waa hadlaysaa. Koronto, hal mar deg, fiidiyoyada beejkaaga ku jiro waa inaad kasoo saartaa, iisoo laabo oo hadduu ku jiro wax ku saabsan duniyo.
Soy soy gabadhaan u hiili, hooyaa tahay, baa joogtaa.
Een, Duniyo adigana maya, waxaa
Soy soy deji dheh naagtaan kilibyada ay gabadha ugu cagaribaynaysaa dejiso. Hadday diidana wallaahi Xamarta ay joogtaa lagu soo xirayaa.
gabadha waa qiratay barnaamijka fiiri.
Taakaad haysaan.
Gabar ilaah laga baqaa moogtahay. Gabadhan way qiratay, waxaana ku qarinayay tiri lacagtan oo kiiska dhanaan bedelayay. Marka Koronto waxaan ka rabnaa fiidooyada beejkeeda ku jira inay kasoo saarto. Duniya, adigana hadduu kuugu jiro beejkaagana inaad kasoo saartid. Lacagtana waa qasab, waa lagu siinayaa, ama Soomaali ha ku siiso ama Jareerweyne ha ku siiso. Shukri Koronto waxaa laga rabaa 10,000 cir iyo dhul meeshay ka keeni karta inay ka keento, qaladkii ay kaa gashana ay kugu raaligeliso. Sheekadana waxa waaye halkaasaanu kusii xirno. Haddaa u baahantahay duniyana waa ku kaxeen oo labadiinaba maxkamadda saraa idin geenaya oo Daahir ah oo halkaasi aad kusii kala baxdaan, oo ayadana haddaa ku qanacsan tahayna waa diyaar insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan siiyo gabadha dhehaysa waa hadlaya, waa gabadhee waay?
Aniga waaye, aniga isii habar macaan.
Ku soco.
Soy soy Daahir miyay balamin kartaa?
Duniye iyo ninkeedana.
Kubin.
Yes, ha hadhow waan kuu geenaya Daahir insha Allah. Ku soco Barliin, sida.
Diyaar waay.
Baby girl ay igu qoran baardhiin ma aha. Horta waan ii salaam dhammaantiin.
Ah, sorry, ma fiirina, sorry bye.
It's okay. Hawar duniyo daraada usoo koray, ani dadka lifeka kore ma ihi. Maadaama aa dhahday qof oo ogaadeen ee aa raba inuu soo koro, daas waa dhiigga i qaaday. Hawar macaan, saddex erey bisaa ka dhiibanaa. Qofkan like si islaamnimaa ku caawisay, si muslimnimo, si saaxiibtinimaa ku caawisay. Saaxiibtinimadaadii islaamnimadaa ku caawisay may kugu abaalgudin. Lacagtaada ha u cafinin. Waxa u cafin kartid malo, because lacagtaada waa usoo rafaadee, waa usoo dhididee, hooyaa tahe. Waxa u cafin kartid malo. Qof aa u cafin kartid lacag ma jirto, ama jireer ha keenaan ama jilaac ha keenaan. So all I'm gonna say is lacagta waa lagu siiyey, so xishmad lahaa lagugu siiyey, so xishmadii lahayd waa kusoo celin weyse, oo like xishmadii lagugu siiyey, walaaltinimadii lagugu siiyey waa garan weyse. Okay, lacagta deed ha heesanin, soo sii lacagta qofka asaa iskale lacagta. Teeda kale midaa kuu sheegaa, gabar ee videoyaasha aa ku ceynaysid gabadha accountkaaga ka bixi. Duniyo like jareer xataa muu eko, jileece u egtay, like hawarirtay ogaadeen waay. Okay, so all I'm gonna say is hawarir macaan, lacagtaada ha cafinin. Guuleyso weligaa intay gogol jirto. Life ani ma soo kori, waa cabsanayaa, but like lacagtaada ha cafinin.
Waa ku mahadsantahay fikradaada dhiibatay.
Thank you, hawra mahadsan tahay, maasha Allah, si qurux badanaa u hadashay.
Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Koronto. Koronto, duniya waxay kusoo celisay ee rabtaa in laga jaahil bixiyo 10,000 kumi kumi sida u kala baxeen, dhakhtarkii intaad waalidkaa kusoo daaweysay intee la ekeed, dukaankii intay kaaga baxday. Marka intaasay rabtaa inay ka qanacdo. Haddii aad u sheegi karti insha Allah, Shukriye oo kusoo hoos dhiga baay.
Hadda abaaye horaaba ugu sheegay maahana, hora maalinta ay dhehaysay ayadaaba hadaayay dhahdaybo baarkinka intaan galaa baabuurka ugu sheegay, waagaasaaba u sheegayba abaaye macaani. Lacagta meesha ku baxday waagaasaan u sheegay. Haddana inaan sheega big deal ma ahan, ma fahantay? 10,000-ka kunaa kaa rabaaya i tiri. Hadda ani naag Soomaaliyeeda ahay, jareer iyo waxaas markii laga soo tago, ana haddaa jareer iyo waxaas wax oga baahana, ani inta ma imaadeen abaaye macaan, ma fahantay? Markayga hore naagtan inaan isku ruqaansanaa u qaaday, laakiin wixii wayba dhaceen soo maahan, wixiina waa qirtay. Hubiine waxa haddaan aniga maanta inkiri lahaay weji kale lahaan lahayd, laakiin aniga wixii waa qirtay.
Absolutely.
Haddaan dhahno wax maxaa la dhihi jiray oo 2 sano, hal sano iyo barka taqriiban ka soo wareegatay, saanaa ku bixi, saanaa ku bixi.
Nacam.
Hadda waxay noqonaysaa Hormuud Ibrahim Bank inaan tago oo meelihii aan lacagta ku bixiyo waqti ayada hal sano sii qaadane. Marka abaaye macaane, waa idin baryayaa. Anigana intaan kadib maxaa la dhihi jiray macaanaan leeyahay, masii hadli kari, afka dhanaa i qaleelay. Waxay tiri maxkamaddaa lay geynaa. Wax maxkamadda laysku geeyo meesha maba taalo, maahano abaayoy? Wax maxkamadda laysku geeyo meesha maba taalabo. Laba gabdhoodaa walaalaa nahay. Maxkamadda Daahir Cali soona dee dad lantan
Horta
Way taallaa, way
istaa la
maxkamadda
taallaa.
geeyaa, mabana laga quusanin maahano.
Walaaltinimada marka hore aa garan weysa.
duniya, anaa u jawaabayo, anaa u jawaabayo, anaa u jawaabayo.
No, no, no. Walaaltinimada marka hore aa garan weysa, hadda aa soo garatay maxay tahay? Maxkamadaa la tagayaa, sistre. Calool jileeca iska dhaaf. Taas marka hore ka ahayd.
Maxkamadda abaayo, maxkamadda laftirkeeda waxaa laga yaabaaba inay ku caawiso 10,000-ka wax kaala caawiso, ma fahme? Maxkamaddu xaqay kala socdaa, wixiina ma inkirsanid oo waxaa tiri wixii waa igu baxeen, wixiina ma haayi. Marka maxkamaddu garab bay ku siinaysaa, ma ahane garab la'aan ma ku dhigayso insha Allah. Taas marka ha ka walwal la'aan. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Deeqo. Deeqo, ku soco.
Soo horta abaa, ani codka ay xiran caadi waaye, dadka kale si abaayo. Dadkan deymanka wada inkiraana waa la yaabay wallaahi. Duniyana way ku saxsan tahay xoolaheedu.
Uunsoy, aniga hal daqiiqo ma siisid? Aniga meel ku jira ka soo baxay.
Si si gabartan si abaayo hadal.
Oo ku siinaya Xamdiye, haye haye, siida.
Haa. Hay, hal daqiiqo. Waayahay, waxaan u malaynaya ma maqlaysaan? Meel mashquul bana, meel baan ka soo yaro baxay.
Kaleer haa.
Haa, arrinkan inaan ka hadla waa jeclaystay. Niyow, muhiimaddu waxay tahay gaalkana dirgartiisana sii. Gabadha gar iyo gardarraba horta waxaa saxan waa duniyo. Qof xoolihiisiina inta la qaatay, haddana cay loogu sii daray iyo aflagaado, haddana lagu sii jejeesay oo waxay kula sheekaysatay gabadh walaasheeda. Dumar bayna wada nahay. Qofaad aan waxaagii hantidaadii iyo naftaadii ku aamintay, haddana miid iyo aflagaado kuugu sii daray, aad bay u xuntaa. Wixii xalay arrinkaa dhegaystay amba saaka dhegaystay, aad baa looga wada gubtay. Lacagtu ciyaar 10,000, cafi cafi cafi. Hablaha jareer weyne soo koraya qolka see ku cafin? Adigu ma cafin lahayd waxaadan adigu qaadanayn, naftaadana aad u qaadayn, bini aadamkana ha u qaadin. Maraykan waan wada joognaa, dhaxa weliba anu magaala la joogaa, duniyo yuutan wada deganna. Waxaadan adigu qaadan karayn ha u qaadin. Barafkaad aragtay, rafaadkaad aragtay, ilmahaagoo dacalka saa kuu haysto, hooyoy hooyoy kuleh ayaa gaadhiga lagaaga ridayaa oo dhekarka aad u dhiibaysaa, ood adiguna shaqo maantaba soo tumaysaa oo aadan hal mar aanasanaynin. Barafkaad aragtay iyo rafaadkaad aragtay. $10,000 igu soo orod maaha, 1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo la cafin karayaa, fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay niyo horta marka horeysa waxay ahayd beesha jareer weyne inay iyagu kacaan, ayna public arrinta la keenin. Markay arkaan hablo is haysta inay kala dhex galaan, WhatsApp samaystaan, siday jileeca markii qof dhibana xaggooda ka yimaado inay xoogga saaraan inay lacagtaas gabadha walaashood walaalay badh cafi, badhna ay dhahaana waa tan inta baan kuu awoodnaa koo. Maanta Maraykan dadka xooga ugu xooga weyn leh ee wax haysta waa beesha jareer weyne. Runta markaanu ka hadalno, maalqabeenadu waa beesha jareer weyne. Way awoodaan hal daqiiqo baa tiriya hal saac inay ku dhiibaan wax kastaba, fahmaysaa? Qofna lama dhihi karayo lacagtiisa 10,000 oo wanaag ku bixiyo, caayi aflagaado loogu sii daray, reerkii iyo xaafadiina lagu soo xadgudbay, iska cafiyo waddadaa ka mar. Dee waxaad adigu qaadanayn iyadana u qaadi maysid. Waxaan leeyahay duniyo, tana way dhacdaa. Ka hooyadaa dhashaanan adduunka la aaminin, tana way kugu dhacda. Haddii lagaa soo garbaxo oo walaaltimo lagugu xeerin waayey, oo ilmaadeernimo lagugu xeerin waayey, oo aflagaado lagugu daray, oo sawiradaadii la soo qaato beeshka la soo dhigto lagu aflagaadaynayo, oo ilmahaagii iyo jirkaagii iyo cirdigaagii loo soo gufayo, shilin ha saamixin, shilin $1 ha saamixin. $1 Soomaaliyana awood waad ku haysataa, lacag baa shaqaysa, xaqaagii rasiidadii baad haysataa, jeel baad aagaa udhigaysaa, maxkamad baana soo saaraysaa. Mid haddaan ugu naxariisto gabadhaa kale ee maanta deynka ku tegey ee tiri waan cabanayaa ee ooyday. Shalay markaad lacagta qaadanaysay walaalay macaanay abbaayay baad lahayd, maantana waad aflagaadisay. Annagoo dhan waxaan la xanaaqsannahay haddaanu nahay Soomaali baynu nahay, haweenka Soomaaliyeed waxay tahay wanaaggii galgacaylka ay kuu gartay. Maanta la hooyadaa kay dhashay aadan ku aaminayn lacag intaa leeg, soo goor qabiil kula sheegataa oo hantideeda inta kususay tirinayaa, khayrkaa ka mar, hawada mar, nayaa shaqayso, na kor u soco, oo $10,000 kugu aamintay. Xaq waxaad u lahayd wax kastaba inaad faroorsatid oo aad cagaha ka dhunkatid oo aad tirahdid inaadeer maxaan sameeyaa, waa igu baxday, maxaan kuu qaban karaya, tol baynu nahay. Sasabo iyo wanaag iyo inaa madaxa ka shumisid bay ahayd. Inaad caydad iyo ninkeeda iyo hawleed iyo soo gabadh umula, weliba waa umul cusub, gabadh umula oo waxaan kugu dhihi xaaladeed Ilaahay og yahay oo cusay ku keentay Ilaahay og yahay lacagtaas, inaad ay aflagaado uga sirtay kaa seexan weyday tiri 2 habeen waxba ma cunin, wallaahi bilaa calooshay xanuuntay. Umul weeyaan, afkayga baan qabaabay tiri, waxba ma cunin bay tiri ilaa shalay. Gaadhi baan baarkinka iyo dhaxamaad aragtaan ku dhex jiraa bay tiri. Wargaalkana dilgartiisana sii. Maxkamadda Daahir Cali Sow arrinkan ha loo wareejiyo kuwiinay. 5,000-na Soomaali weyn ha bixiso jileeca, maadaamay gabadhu jileecna ay xaaskooda tahay, jileecna ay dhaleen. 5,000-na jareer weyne ha bixiso. Hal saacad baa lagu aruurin karayaa. Shilin aad cafin kartidna ma jirtaan koley duniya saaxib. Aad iyo aad wayna sii salaamayaana.
Thank you, Xamdi. Thank you, abaayo.
Winay ma hadlaa? Soo layga horeeya talow.
Waa la kala horeeyaa, laakiin waa hadli kartaa Xamdiya, dhib ma laha, sii daa.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta xagga hoose joogta iyo kuwa xagga sare saaranba. Aad baan idiin salaamaya, qof kasta maamuuskiisa iyo masabkiisan ku salaamaya. Waxaa yidhi Soomaalida baa layidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahda baa layidhi. Ciirtaada waxaa layidhi ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Iyada oo waxa weeyaan hooyadeed dhalin oo aan naas la jaqin oon uur la seexanin bay waxa weeyaan soomaalinimo iyo dumarnimo naxariis inta yaray ka awood roontahay ee Mareykanka ay ka joogto darteed ayay waxa weeyaan $10,000 yaa laga helaa. Ka kula dhashay baanad ka helin marmarka qaar. Hooyadaa tay dhashay nees wada jaqdeen aad uur wada seexateen baan marmarka qaar laga helin. Iyadoo u rafaadaysa oo barafkaa caguhu u jajabeen oo waxaan ku yiri qayrkeedii qarxigeed baa uga hoos marta saa u eryanaysa shilinka ayay dumarnimo iyo waxa weeyaan intaa yare waxa weeyaan ay Mareykanka joogtay ku caawisay. Tii maanta iyadoo uur loo caloosheeda tusaysa ay ugu baani lahayd ma aha. Tii maanta waxa weeyaan hadday wada sheekaysteen, dumarku way wada sheekaystaanoo waxaynu nahay warshad baynu nahayoo Ilaahay kuma darnaada ee maalinba xaalad baynu ku jirnaayo, hormoonadeena isbedelayo, mar waynu walacaynaa, mar waynu nuujinaynaa, mar caada inoo joogta, maalinba xaalad baynu ku sugannay. Mar baaba waxaa laga yaabaaba waxa weeyaan aad iska kacsan tahayba xagga.